Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal meel walba aad joogtaan warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a hay-adda NISA oo sii deysay xalay guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir xilli loo xiray Al-Shabaabnimo. Hogaamiyaha Ahlu Sunna oo dalab culus hordhigay madaxda dowladda iyo khilaafka labada dhinac oo cirka isku sii shareeray. Cumar Finish oo loo diray cabasho ka timid dad shacab ah oo dhul laga boobayo. Somaliland oo dib u celisay xarig internet oo Soomaaliya loo soo waday. Puntland oo qaaday tallaabo ka dhan ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka. Golaha wasiirada dowladda federaalku ansixiyey heshiiska Soomaaliya iyo Norway. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 26-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sii deysay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Jimcaale oo maalmo ka hor loo xiray tuhun Al-Shabaabnimo, sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen warbaahinta. Axmed Jimcaale iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan ayaa la xiray Khamiistii 23-kii Janaayo 2020, iyadoo la tuhumayo inay ka tirsan yihiin ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa la sii daayay xalay Axmed Jimcaale iyadoo la sheegay inaan waxba loo haysan laguna waayo wax xiriir ah inuu la leeyahay Al-Shabaab, sida ay ogaatay warbaahinta. NISA ayaa weli haysa guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir ee shalay la kala diray Axmed Cabdulaahi Xasan, waxaana wararka aan helin ay sheegayaan inay jiraan tilmaamo aada u weyn oo lala xiriirinayo ururka Al-Shabaab oo sida la sheegay magacaabistiisa ku qasbay rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Magacaabista Axmed Cabdulaahi Xasan ayaa waxaa Khamiistii 16-kii Janaayo 2020 shaaciyey idaacadda VOA oo sheegtay in kadib markii muddo 3 sano ah oo la isku mari waayey cidda noqonaysa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir ay ugu dambeyn soo magacaabeen Al-Shabaab. Mas-uulkan hay-adda NISA ayaa bilooyinkii dambe aada u xoojisay ogaanshiyaha iyo soo xirista xubnaha ku dhex jira dowladda iyo shacabka ee la tuhumay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, iyadoo maalmo uun ka hor NISA ay xirtay fanaan Abshir Gaaran Axmed oo muuqaal laga soo duubay ku qirtay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay canshuur ka qaada ganacsatada gobolka Banaadir, mana cadda xiriirka ka dhexeeya canshuurtaas iyo magacaabista la tuhunsan yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Dhinaca kale, shalay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kala diray rugta ganacsiga gobolka Banaadir kadib markii ciidamada NISA ay xireen guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa oo xalay la soo daayey. Wareegta ka soo baxday wasiirka ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa lagu sheegay in kadib markii magacaabidda rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir ay ka dhalatay xiisada ay wasaaraddu qaaday tallaabo ay ku kala dirayso. Inkastoo aanan wasaaraddu si cad ah u sheegin sababta kala diritaanka iyo haddii ay jirto warka ah in magacaabidda xubnahaas ay ku lug lahayd Al-Shabaab, haddana wasaaradda ayaa caddeysay in wixii haatan ka dambeeya ay ka wada tashan doonaan rugta ganacsiga Soomaaliyeed in lasoo magacaabo rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Ilaa iyo haatan hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda NISA, weli kama hadal xaqiiqda ah in guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir ee shalay la kala diray ay soo magacowday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markaana Dhuusamareeb, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dalbaday xil sare. Magaalada Dhuusamareeb waxaa laga soo warinayaa in hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax uu la yimid weji cusub, wuxuuna dowladda ka codsaday in jago sare looga magacaabo maamulka cusub ee la rabo in laga dhisa Galmudug si gacan uga geysto dhammaystirka doorashada lagu dhisayo maamulka cusub. Waxaa la soo warinayaa in la gudagalay waanwaan cusub oo u dhexaysa maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka. Xogta la helay ayaana sheegaysa in hogaamiyahan uu doonayo in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraal uu soo saaray dhowaan ku xaqiijiyey inaysan ka qaabi ahayn doorashada lagu dhisayo Galmudugta cusub kadib markii ay ku qanci waayeen habka ay dowladda u maamulayso guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qorshaha ay la yimaadeen Ahlu Sunna waxay culays horna ku abuurtay habsamey socodka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaase la ogyahay in wadahadallada dib uga bilaabanaya labada dhinac ay dowladda u wakiilatay Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wiilow dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna oo qorshahan la yimid. Dowladda federaalka ayaana la ogeyn sida qorshahan ugu fulin doonto hogaamiyaha Ahlu Sunna, waxayna tan imaanaysaa xilli Ahlu Sunna ay ku guuleysan waayeen xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug u tartamay Saadiq Sheekh Yuusuf Direed. Xaaladda maamulka Galmudug ayaa ah mid cakiran, waxaana musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug afar ka mid ah kuwooda ugu cadcad ayaa iska diiday inay ka qayb galaan doorashada dowladda Soomaaliya ee ka wada Dhuusamareeb, kadib markii guddigii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee baarlamaanka maamulka ay u kala jabeen laba garab. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhankiisa isna ka wada abaabul doorasho magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wuxuuna shalay baarlamaan uu soo saaray ay doorteen guddoomiye ku-meel gaar ah. Somaliland ayaa dib u celisay markab siday xarig internet oo Soomaaliya loo soo waday. Xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku guuleysatay inay dib u celiso markab jiidaya xarig internetkaasi oo laga lahaa dalka Jabuuti, islamarkaana la rabay in xarigaasi internet la mariyo badda Berbera loona sii jiido Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa horey u shaacisay in badda Berbera ay mari doonto xarigga internet oo ka mid noqon doona saddex magaalo oo xarigaasi la marin doono. Somaliland ayaa iyaduna sheegtay in lagala soo xiriirin xarigaasi ay dowladda Jabuuti shaacisay inay marinayso badda Berbera, islamarkaana uu ogolaanshiyo ka haysan xukuumadda Muuse Biixi. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa howlgallay sameeyeen ka hortegay markabkaasi oo ay sheegeen in sifa sharci darra ah xarigga ku marinayay biyaha Somaliland, iyadoona loo sii wado dhanka Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in tillaabada ay ciidamada ilaalada xeebuhu ay kaga hortageen markabkaasi islamarkaana ay dib ugu celiyeen biyaha Somaliland ay daba socoto hadal uu dhowaan sheegay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Somaliland, kaasi oo ku shaaciyey in Jabuuti wax ogolaanshiyo ah ay ugu hoysan xarigaasi inay mariso Berbera. Markabka xarigan jiidaya ayaa la sheegay inuu ka dhaga adeegay digniin ay ciidamada ilaaladu siiyeen, isagoona isku dayay inuu xoog soo galo biyaha Somaliland, balse ugu dambeyntii dib u celiyeen ciidamadu. Saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha ayaa ka warbixiyey sida howlgalkaasi u dhacay, iyagoona xusay in ilaalada saarneed markabkaasi ay rasaas fureen si xoog ugu soo gudbaan, waxayna yidhaahdeen: markabkaas oo kasoo dhaqaaqay dalka Jabuuti oo jiidaya xarig keebal ah wuxuu biyaheena meel ka mid ah ku soo galay si aan sharci ahayn oo aan laga wada hadal oo sharci darro ah. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay in xarigaasi ay dowladda Jabuuti badda Berbera marinayso aysan wax ogolaanshiya ah uga soo qaadan, islamarkaana aan la ogeyn halka ay ogolaanshiyaha kala timid. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa loo gudbiyey cabasho ka dhan ah guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar. Goofleyda deegaanka Jabad Cadde ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa soo saaray qoraal ay uga cabanayaan guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar, oo ay sheegeen inuu xoog kula wareegayo dhul ay leeyihiin qoyska reer Sheekh Maxamed Mataan oo halkaasi ku yaala. Warqadan cabashada ah ayaa ku socota maamulka gobolka oo looga dalbaday inay wax ka qabtaan arrintan, iyadoo laga digay in cawaaqib xumada ka dhalata arrintaas uu mas-uuliyaddeeda qaadan doono guddoomiye Jacfar. Sidoo kale, war ka soo baxay gofleyda Jabad Cadde ee degmada Dayniile ayaa lagu sheegay 23-kii bishan weerar uu guddoomiye Jacfar ku qaaday qoyska reer Sheekh Axmed Mataan uu xubno ka tirsan qoyska dhaawacyo uu u geystay, islamarkaana uu burburiyey guryo ay lahaayeen dadkaasi. Maalintii Khamiista oo ay taariikhdu ahayd 23-kii bishii koowaad sanadkana ku guda jiro 2020, wuxuu weerar ku qaaday guddoomiye Jacfar oo ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir, wuxuuna geystay khasaare iskugu jira. Maalintii Khamiisteed oo taariikhda ku beegneyd 23-ka bishaana ku guda jirno 2020, wuxuu weerar ku qaaday Jabcadda ee degmada Dayniile, wuxuuna geystay khasaare iskugu jira dhaawac iyo mid hantiyadeed, isagoo burburiyey dhismooyin ay shacab lahaayeen. Rasaas uu ku furayna dhaawac u geysatay laba gabdhood oo qur-aan lagu saareeyay xaafadahooda. Haddaba maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inuu soo farageliya arrintan, ayay yidhaahdeen dadka ku nool deegaanka Jabad Cadde. Golaha wasiirada dowladda federaalka ayaa ansixiyey heshiiska Soomaaliya iyo Norway. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo shir aan caadi ahayn Muqdisho ku yeeshay ayaa ansixiyey ogolaanshiyaha heshiiska ay Norway ku caawinayso deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Norway ayaa bixinaysa lacag gaaraysa 400 oo milyan oo ah qaanta Bangiga Adduunka ku leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale, dowladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa bixinaya deyn cafinta Soomaaliya ku leeyihiin hay-adaha lacagta adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adaha maaliyadda adduunka iyo dowladaha deymaha kula Soomaaliya ay sida la sheegay ku qanceen in dib u habeynta dowladda Soomaaliya ku sameysay hay-adaheeda maaliyadda intay jirtay xukuumaddan. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika Ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay ku dhawaaqaan in deynta laga cafiyo Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Arrintan ayaa haddii ay suurto gasho oo deymaha laga dhaafo Soomaaliya, waxaa bog cusub u furmaysa dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media.